Garaadada beesha Dhulbahanti oo mar kale si weyn uga hadlay doorashooyinka Somaliland xilli kulamo xasaasiya ay ku yeesheen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xogtii ugu dambeysay odayaasha dhaqanka oo mar kale go'aan lama filaana ku dhawaaqay xilli ay si weyn uga hadleen odayaal dhaqan oo kulamo ku yeeshay magaalada Caynaba ee gobolka Sool. Haddaba xogtii ugu dambeysay odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta iyo saraakiisha beesha Dhulbahante oo go'aano lama filaana soo saaray xilli weerar lama filaan ay ku qaadeen odayaasha dhaqanka ee beelaha Puntland. Xogtii ugu dambeysay ee ku saabsan ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Boqor Cismaan Aw Buurmadow oo mar kale qiray jabka culus ee soo gaaray xisbiga mucaaradka ee Wadani kadib kulamo uu la yeeshay odayaal dhaqan oo kasoo jeeda beesha Habar Jeclo. Haddaba maxaa ka dambeeyey go'aankii horey uu ugu dhawaaqay Boqor Cismaan Aw Buurmadow, iyada oo maalmihii dambeba laga waayay warbaahinta iyo guud ahaanba saaxadda meediyaha? Haddaba xogihii ugu dambeeyey go'aanka culus ee uu ku dhawaaqay Boqor Cismaan Aw Buurmadow iyo xogta sirta ah ee laga soo qarxiyey ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo culus oo laga helay Xildhibaan Maxamed Abiib oo wejigaba xoogan kala kulmay odayaasha dhaqanka ee beesha Samaroon ee gobolka Awdal kadib markii uu ka codsaday in ay kulan la qaataan musharaxa xisbiga mucaaradka ee Wadani, islamarkaana ay taageeraan xisbiga mucaaradka ee Wadani. Haddaba muxuu yahay go'aanka ay ku dhawaaqeen odayaasha dhaqanka ee beesha markaasi Samaroon ee gobolka Awdal? Xogtii ugu dambeysay ee ku saabsan ayaanu sidoo kale idiinsoo tabin doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kale u diyaar garooba, goordhow ayaan idiinsoo gudbin doonaa. Waa hagaag, aynu ku bilownay marka hore garaadada beesha Dhulbahante, waxgaradka iyo siyaasiyiinta beeshaas ayaa saacado ka hor kulan ku yeeshay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Kulankan oo ka dhacay hoyga magaaladaasi uu ku leeyahay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo mid ka mid a garaadada beesha Dhulbahante ah. Kulankan ayaa waxaa diiradda lagu saarayay ka hadalka arrimaha doorashooyinka Somaliland, iyada oo la sheegay deegaano duleedka ka xiga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool inuu ka bilowday ololaha doorashooyinka Somaliland. Deegaanada ay degto beesha Dhulbahante qaarkood ayaa laga dareemayaa saasaanta doorashada, iyada oo qaar ka mid a jufooyinka beeshaasina ay horey ugu dhawaaqeen inay dhisayaan mid ka mid a musharaxiinta Somaliland. Garaadada beesha Dhulbahanti ayaa waxa ay sheegeen in xilligan oo ah xilli doorashooyin ah ay muhiim tahay in beesha Dhulbahante ay qeyb weyn ka qaadato doorashooyinka Somaliland, waxaana ay tilmaameen in markii hore dabin loo dhigay beeshan, islamarkaana loo diyaariyey god dheer oo lagu ridayo, taasi oo ay maleegeen odayaal dhaqan oo kasoo jeeda maamulka Puntland ee Soomaaliya. Odayaasha dhaqanka ee beesha Dhulbahante ayaa si cad u sheegay in maamulkoodii ilaa iyo hadda aanay jirin wax aqoonsiya oo uu helay, islamarkaana xaaladdu marba marka kasii dambeysa ay sii adkaanayso, tallaabadaasi oo ka dhigan in maamulka Puntland ee Soomaaliya odayaal kasoo jeeda iyo siyaasiyiinta maamulkaasi ay si weyn uga dambeeyeen marka loo eego arrimaha ku saabsan deegaanada gobolka Sool iyo shirqoolkii loo maleegay marka la eego beesha Dhulbahante ee deegaanadaasi degta. Odayaashan ayaa waxa ay sheegeen in deegaanadoodii ugu badnaa ee ku yaala miyiga fog ee gobolka Sool waqti xaadirkan ay ka soconayaan marka loo eego doorashooyinka iyo ololaha, iyada oo siyaasiyiinta iyo oday dhaqameedyaduba ay ku dhawaaqayeen maalmihii lasoo dhaafay in ay si weyn u taageerayaan musharaxiinta Somaliland, islamarkaana ay qaadayaan go'aano ku wajahan deegaanadaasi. Odayaashan ayaa waxaa sidoo kale ay bogaadiyeen odayaal dhaqan oo beesha Dhulbahante kasoo jeeda, kuwaasi oo toddobaadkan kulan kula yeeshay magaalada Caynaba ee gobolka Sool odayaal kale oo kasoo jeeda beesha Habar Jeclo ee gobolka Sool qeyb ka degta. Odayaashu waxa ay sheegeen in muhiim ay tahay in dadka deegaanadaasi wadadega nabad ay ku wada naaloodaan, islamarkaana meesha laga saaro colaadaha soo noqnoqday ee muddooyinkii dambeba halkaasi ka jiray, kuwaasi oo marka la eego sii xoogeysanaya muddooyinkii lasoo dhaafay. Arrintan ayaa waxa ay ka dhigan tahay in maalmihii dambeba la diyaarinayo qorshayaal iyo tallaabooyino kala duwan oo ay dhinacyadu soo bandhigayeen, waxaana marka la eego go'aankaasi uu xoojinayaa qorshayaasha iyo go'aanada had iyo jeerba ay dhinacyadu halkaasi ee ku muujinayeen. Sida ilaa lagu kalsoonaan karo ay xaqiijinayaan, arrintan ayaa dhinaca kale waxaa si weyn uga cadhooday xubno uu ka mid yahay Gala Dagaalka oo isagu ka mid ah garaadada beesha Dhulbahanta iyo siyaasiyiin kale, waxaana ay sheegeen in Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, garaadada kale iyo siyaasiyiinta qaarkood ay dhabar jebinayaan marka loo eego iyaga iyo tallaabooyinadooda muddooyinkii dambeba ka soconaya goobahaasi. Arrintan ayay ku sheegeen in ay muujinayso dhabarjabka xooggan ee maamulkooda soo gaaray, maadaama qaar ka mid a odayaashii dhaqanka ee beesha Dhulbahante haatan ay ku dhawaaqayaan in gebi ahaanba si weyn halkaasi looga sii laba jibaarayo qorshayaasha iyo go'aanada kala duwan ee had iyo jeerba ay dhinacyadu diyaarinayaan. Arrintan ayay ku sheegeen marka la eego ee siyaasiyiinta iyo odayaashii kale ee ka hor yimid Kulamada ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool inay ahaayeen kuwo ka turjumayay xaaladaha deegaanadaasi ka jira iyo in dhinacyada qaarkoodba ay diyaarinayeen qorshayaal iyo tallaabooyino kala duwan oo arrintooda lagu fashilinayo. Waxa ay tilmaamayaan in marka la eego go'aanadaasi ay ahaayeen kuwa muujinayay xaaladaha deegaanadaasi ka jira iyo sida dhinacyadu had iyo jeerba ay ku muujinayeen go'aanadooda marka loo eego qorshayaasha kala duwan ee muddooyinkii dambeba halkaasi ay uga dhawaaqayeen. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo xubnihii kale ee kulamada ku yeeshay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxa ay sheegeen in ilaa iyo hadda aanay jirin wax maamula oo deegaanadaasi ka shaqeeya marka loo eego sida ay deegaanadaasi wax uga soconayaan. Waxa ay eedeen waaweyn u jeediyeen ee xubnihii ka shaqeeyay arrintaasi oo ay tilmaameen in ilaa iyo hadda iyaga qudhoodu aanu gacanta ku haynin wax maamula oo deegaanadaasi ka shaqeeya, isla markaana dowladdii federaalka aanay aqoonsi siinin. Sidoo kale odayaasha dhaqanka ayaa waxay carabka ku adkeeyeen in maamulka Puntland oo iyagu dagaalkan qeyb ka lahaa islamarkaana hoos ka abaabulayay in qudhoodu ay diidan yihiin in maamul loo aqoonsado deegaanada gobolka Sool ee ay degto beesha Dhulbahante. Tallaabadaasi ayay ku sheegeen xubnuhu inay ahayd shirqool loo maleegay beeshan oo ay ka dambeeyeen odayaal iyo siyaasiyiin kasoo jeeda maamulka Puntland ee Soomaaliya, kuwaasi oo iyagu diyaariyo qorshaha ee lagu fashilinayo marka la eego guud ahaanba xubnaha deegaanadaasi kasoo jeeda. Odayaasha dhaqanka ayaa waxa ay sheegeen in arrintaasi iyaga oo ka duulaya ay qaadayaan tallaabooyino ay ku xumeynayaan odayaasha dhaqanka ee kasoo jeeda maamulka Puntland ee Soomaaliya, kuwaasi oo iyagu doonaya in gebi ahaanba ay meesha ka saaraan tallaabooyinada kala duwan ee muddooyinkii dambeba la qaadayay. Maamulka Puntland, odayaasha iyo siyaasiyiinta maamulkaasi kasoo jeeda oo markii hore qeyb weyn ku lahaa marka loo eego colaadda deegaanada gobolka Sool ayaa markii dambe diiday in maamulkaasi maamul loo aqoonsado, iyada oo dowladda federaalk ee Soomaaliya laga hor istaagay. Sidoo kale Puntland waxa ay sheegtay in deegaanadaasi aanay buuxin karin shuruudaha maamulka ee looga mid noqonayo dowladda federaalk ee Soomaaliya, waa sida qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo oday dhaqameedyadu ay sheegeen. Arrintaasi ayaa waxay abuureysay xiisadaha deegaanadaasi ka jira ee muddooyinkii dambeba sii xoogeysanaya, kuwaasi oo marka la eego cirka isku sii shareerayo dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay kadib dhismihii maamulka Laascaanood oo ilaa iyo hadda aanu jirin meel uu ka shaqeeyo iyo maamulkaasi oo aanay jirin cid aqoonsi rasmi ah markaasi siisay. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo macluumaadyadii ugu dambeeyey ee ku saabsan deegaanada gobolka Sool iyo guud ahaanba Somaliland intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Tan iyo wararka xiga intaan dib kaga kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.